Hagaag, dabashan qiimaha badan, weli barnaamijkeena xiisaha badan ayaan bartanka ka jirnaa, baaritaanka iyo sirdoonka aadka u xoogan iyo diblomaasiyadda. Waxaa la yidhahdaa arrimaha diblomaasiyadda, arrimaha runtii markay noqoto in laga hadlo adduunka iyo heerka uu gaarsiisan yahay maamul ahaan iyo meesha uu ku socdo, waa arrimo runtii u baahan in aada loo fahmo. Waayo waxaa la yidhahdaa dadka haddaysan fahmin meesha ay caalamka u socdaan, meesha wadanka ay ku dhaqan yihiin u socdaan, meesha bulshadoodu ay ku wajahan tahay, ma gartaan ayaa layidhi mustaqbalka ilmahooda iyo meesha loo guuri karo. Marka dadku maxay sameeyaan? Soomaalidii hore, dadkii ordinary-ga Soomaalida, qofka Soomaaliga ahaa aan tacliinta lahayn, laakiin wuxuu lahaa khibrad bay Soomaalidu lahaayeen. Khibradda waxay keeni jirtay in ninka doonaya maanta in uu ka diga rogto meel oo uu reerkiisa meel kale u diga rogto, ninka xoola dhaqatada reer guraaga saan buu samey jiray, uu sahmi jiray indha indhayn, warawarayn, inuu soo dhegeysto wixii, inuu soo indha indheeyo, inuu soo fiiriyo, inuu soo kasoo qorshe dego, inuu kasoo baaraan dego, kadibna uu soo ogaado, kadibna ugu dambeynta uu keeno xog iyo war ayaa imaan jirtay ama la heli jiray. Laakiin eg, haddii aysan taasi dhicin, haddaysan taasi ahaan, waxay noqon kartaa ama ay dhici kartaa in dadku ay iska humaagsadaan oo ay iska socdaan oo humaag uun ay arrintu ahaato. Ogoobey, arrinta kale ee iyadana weyn ee meesha ka muuqata waxaa weeye dowladda Maraykanku ma istiraatiijiyad la'a oo dalka adduunka ugu istiraatiijiyadda fiican weeyaan Maraykanku. Laakiin maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in istiraatiijiyaddii dalka Maraykanka laga tanaasulay. Dowladda Maraykanka, madaxweyne Donald Trump way ka tanaasushay. Waxyaalaha ay uga tanaasushay waxaa ka mid ah inay golo kafuul iyo waxyaalahaas uu madaxweynaha dalka Maraykanka uu isticmaalay dagaalka Shiinaha. Waayo dagaalka Shiinaha sibuu ku socday, sidii uu ku socday oo dhanna waa la bedelay. Sidii uu ku socday haddii la bedelayna, dahanta harubla ayaa ka dhici karta. Sababtoo ah Shiinaha laakiinse ma ka faa'iidaysan karaa waxyaalahan uu Maraykanku sameeyey? Aniga waxay la muuqataa inuusan ka faa'iidaysan karaynin. Sababtoo ah Shiinaha laftooda wax badan baa ka khaldan. Siyaasad ahaanna waxaa ka khaldan Shiinuhu inaysan sameynaynin in wax loo yaqaano guryo noqosho ama dabamartayn, ama meeshii in laga meeshii Maraykanku ka soo baxay inay u dabamaraan uma muuqato inay si degdeg u sameynayaan. Arrintoodana si tartiib tartiibu ku socdaa, si tartiib tartiibu ku socdaa. Laakiin Maraykanku wuxuu u arkaa Shiinaha hanaan bahalnimo ah oo in la iska celiyo oo la iska waabiyo oo laga hortago ay tahay. Runtii saas u arkaa, saas u arkaa. Markaad fiiriso yani haddeerto maxaa la soo mariyey ardaydii oo ardaydu mustaqbalkoodii bartanka kaga jira oo isle jaamacadda Maraykanka ugu fiican baad maanta dhigataa, mata adduunka ugu fiican, jaamacadda Harvard baad joogtaa, Columbia joogtaa, George Mason baad joogtaa, waxaa John Hopkins baad joogtaa, Pennsylvania University baad joogtaa, OSU baad joogtaa, jaamacadahaas oo kale aad joogtaa, UMF baad joogtaa, saasoo kale riyooyinka iyo milooyinkooda u ahaayeen ayaa maanta loo sheegay, lagu yidhi adeer waxba meesha kuma haysaan, iskaga taga, oo dhammaan fiisiyaashoodii dhan laga dallacday, laga qaatay, islamarkaana laga dabamartay. Waa waxyaalaha dhacay ee muuqda ee jira ee aan aragno ee inoo muuqda runtii. Ogoobey, haddaba Shiinuhu arrimahaas oo dhan iyo dhibaatooyinkaas way kala taagan yihiin labadan dal. Marka sidaan idin sheegay farays laga fimaaya. Haddaba waddamada reer Yurub ayagana waxay haddeerta ku jiraan tiih aad u xooggan iyo marxalad isbadbaadineed, waxayna doonayaan inay isbadbaadiyaan. Isbadbaadinta ay ku jiraanna waxa weeye waxyaalihii narrativeska ay dhisi jireen, sheekooyinkii ay dadka ka dhaadhiciyeen, waxyaalihii ay dadka ku tarorogsan jireen ama ay ku jiri jireen, waxa ay noqotay gebi ahaanba in ay lumisay. Madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa si dhaba waxa uu u sheegay in wadamada reer galbeedku gebi ahaanba ay lumiyeen waxa loo yaqaan, ereyga wuxuu isticmaalay credibility. Credibilitygu waa maxay? Credibility waa ereyga loo yaqaano kalsooni in wax lagu qabo, maamulka in kalsooni lagu qabo, qofka in kalsooni lagu qabo, in qofka wax lagu hadlayo. Ma maqashay qofka waxba kuma hadlaysan karo, qofkaasi dib dambe waxba qofkaas warkaa wax laguma hadlaysta, iskaga kaala. Soo ma maqal sheeko noocaas oo kala? Yani qofka marka uu noqdo quus, inuu noqdo quus, in laga quusto ayay taagan yihiin buuri ayagaa qartay. Wuxuu yihi dagaalada Ukraine iyo dagaalada loo yaqaano, ayuu yihi, dagaalka Qasa waxay noqon karaan, ayuu yidhi, gebi ahaanba kuwa muujinaya double standard. Double standardku waa maxay? Laba wejinimadeena dhabtaa banaan kusoo saaray. Haddii aan dagaaladaasi la xalin sida ugu dhaqsaha badan, wuxuu sheegay in ay shan shan ka dhacayso, laakiinse wuu ku dhex darsanayaa. Laakiin runta waxaa weeye dagaalka Ukraine way xaliyeen, waayo waxay qaateen mowqif, Yaan lagu dhexgelin. Marka aniga inaan waxyaalaha iyagu rabaa inaan dhexgeliya, anigu inaan waxaan anigu rabaa inaan nuxurka kuusoo fas, inaan horta warka kuu fasiro, laakiin nuxurkan kuu sheegaya. Dagaalka Ukraine waxay ka qaateen mowqif cad, way ka dagaalameen, hub bay siiyeen, way u hiiliyeen. Dagaalkuna 2 sannadood ayuu ciidan u dhexeeya, dumar iyo caruurna laguma laayo. Afaafka dagaalka la isku dila. Way dhacaan marka qaarkood in the casualty uu soo gaadho dadka civilianka, Ukrainian civilian, yes, of course, iyo kuwa Ruushka wuu soo gaadha. Laakiinse indeed dagaalku wuxuu u dhexeeya quwadaha reer galbeedka oo saanada, hubka, tababarka, warawareynta, ciidamo physical ah oo Faransiisa ay joogaan oo ka dagaalamaan oo qaarkood ay Taliyaan isku sheegaan ayuu ka dhexeeya. Lacagta yuuqada iyo doolarka ayaa lagu dagaalamaa. Maraykanka 300 oo bilyan baa ka maqan. Maxaa tahay? Europeankana waxaa ka maqan dhowr koob bilyan oo dollar, ku dhawaad ilaa 50 bilyan oo dollar oo Maraykan ay geliyeen. Laakiinse meesha loo jeeda ee dumarka iyo carruurta inta lagu xaraystay, islamarkaana la hareereeyey, warmaha loo kala bixinayo uuna u jeedo ninkan waa halkan, tan kale uu ku sii quruxsanaya. Marka nin ujeedo nin baa loo wadaa. Meesha laba wajilimadooda soo saarteen waa halkaas. Waayo qaxoontiga Yurub way soo dhaweeyeen, qaxoontigii Ukraine way soo dhaweeyeen, qaar baa guryaha la seexday oo la guryihii nooga baxa, nalama khaldi karo. Marka sida cad markaa waxa weeye haddeerta waxay saaran yihiin qarka midida. Dalka Spain iyo waddanka Finland waxyaalaha erebixinta ay isticmaaleen, waxay isticmaaleen markii ugu horeysay Pope. Annaga imsan isticmaalanay Pope 22-ka settlements wax loo yaqaano ama settlements, dhul deegaameysiga the occupied West Bank aagga la yirahdo la haysto, Daanta Galbeed la haysto ee Palestinian territory. Markay isticmaalaysay wasiirka arrimaha dibadda dalka Finland Elina Valtonen waxay ku tilmaantay inay tahay xatooyo, isla markaana ay tahay wax illegal ama sharciga caalamiga illegal ku ah. Laakiinse no, it's not only that, waa looting, waa dhul iyo dad iyo dad iyo taariikh la boobayo oo aad iyo aad aad u xooggan loo boobay. In ay waxaan dhacaan marka yaa ka qayba, yaa fududeeyey, yaa kalsoonida abuuray? Iyaga waay. Ma jirta markaa cid ay hadda u daneynayaan? Ha yaa waay, ayagaa nafooda u daneynaya. Waayo waxaa yimid markaa horta waxaa yimid furfur aad u xooggan oo adduunka waa kala furfurmay, waa la kala baxay, way kala caddaatay, islamarkaana way muuqatay, wayna kala daadatay ugu dambayntii. Waxayna u ekaatay runtu inay run gaadhay oo adduunka nin walba hadeerta u tashtay. Wadamada hadeerta waxay hadeerta dalalka qaarkood inagu soma lihiin way iska hurdaan, iskama hurdaan. Nin kastoo maanta wax garada oo waddan ka taliya wuxuu ku mashquulsan yahay oo uu si aad u xoogan u diyaarinaya dalkiisa iyo dadkiisa hooyo. Wuxuun ayuuna dadkiisa suuf iyo xanjo wuxuu isku guntaba dadkiisa waxbuu ugu talagalay si ay ku bambaanaan ama ay ku badbaadaanna wuu wadaa ilaa iyo Soomaali mooyaane. Ka dood barnaamijka falanqee amaan.